Hoteelka weyn ee Cabdigoray Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayto waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cuqaasha gobolka Cayn, culimaudiin, waxgarad, bahda Jaamacadda Bariga Afrika, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda Buuhoodle iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Muhiimadda xafladan ayaa waxay ku saabsaneyd ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo soo gaabiyo HBA. Ururkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo HBA oo ay ku mideysan yihiin shaqaalaha cisbitaalka Buuhoodle Health Center iyo cisbitaalka Manhal ee Laascanood ayaa Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen barnaamij loogu magacdaray Uhila Hooyada. Barnaamijkaas oo qaliin loogu sameynayo hooyada xilliga ay dhalmada ku jirto haddii xaalad caafimaad darro ay ku timaado, iyadoo hooyadaasi la geynayo cisbitaalada ku yaala Manhal ee Laascanood iyo weliba cisbitaalka Buuhoodle Health Center. Horena looga qaajiray hooyada marka qaliinka lagu sameynayo in ka badan $350, balse hadda ururkaasi uu kafaalo qaatay. Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo isagoo ah madaxa mashruucani islamarkaana mas-uulka cisbitaalada ku yaala Laascanood iyo Buuhoodle ayaa ka warbixiyey muhiimadda xafladan ay soo qaban.
Waxaa soo kordhay oo keliya in adeegii noocaas ahaa ururka xirfadlayaal sanduuqa daryeelka caafimaadka oo ay maamusho hay-addan ama ururkan wadaniga ah oo ah hab qaadhaan ururina inuu kafaalo qaatay kharashkii qalliinka ee ku baxayey qofka dumarka ah ee u baahan adeega loo fidiyo. Qofka dumarka ah marka adeega loo fidinayo waxaa inta badan si loo badbaadiyo ay u baahataa in la qalo, in la daweeyo, in dhiig ama lagu shubo ama dhiiggeeda la cabiro. Waxaasoo dhan waxay ku kori jirtay kharash. Qaybta qalliinka oo gaaraysay lacag $350 baa ururku kafaalo qaatay isagoo isticmaalaya sanduuqiisa daryeelka caafimaadka bulshada oo ah. Waa su-aalay, sanduuqaasi muxuu yahay? Waa sanduuq ay ku qaadaan urursadaan xubnaha ururka iyagoo bil walba mushaharkooda ka jara. Ururkan siyaasadi kama dambayso, cid bannaankaana kama dambayso, jaaliyadina kama dambayso, hay-ado shisheeyana kama dambeeyaan. Waa urur fahmay inuu shaqadaas mas-uuliyaddiisana garto.
Qaliinka lagu sameynayo hooyooyinka haddana waxaan u yeedhi doonaa.
Horeeyo HBA. Horta HBA marka la yidhaahdo waa ururka xirfadlayaasha caafimaadka af Soomaali ahaan. Marka inta loo gudbo HBA, HBA ma aha wax profit raadinaysa ama faa'iido, non profit organization ayaa la yidhahdaa. Annagoo dhan faa'iido raadinayno maanta mashruucan bilaash kamaanan dhignay, iyadoo ay naga caawinayn hay-ad, iyadoo ay naga caawinayn qurbajoog, iyadoo ay naga caawinayn ganacsato, laakiin intii ku barowday ururka iyo in contributors waxa loo yaqaano ama caawiyayaal ay ka mid yihiin ay nagu caawiyeen baanu haynay.
Faadumo Ismaaciil Weerex oo ku hadlaysay magaca MCH-da Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, Cabdicasiis Kalaasoofe iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana dhammaanta halkaasi si wadajira uga hadlay.
Horta marka hore qodobkan aan u kacay uu yahay inaan aada u soo dhaweyno oo taageero oo muxuahayto fahano in muxuahayto waxqabadka cisbitaalka noocaasi uu kusoo kordho Buuhoodle.
Taa kasii farxad badan BHA ururkan iyo barnaamijkan uu kacay ee isaguna faa'iidada badan ee ah in meesha laga saaro welwelkii dhaqaalaha ee qofkii xaaladiisu serious tahay uu ama dayn raadinayey ama uu qaadhaan raadsanayey ama uu lacagtaba ka baqayey, xaaladdu ay ku adkaanaysay, taasina meesha ka baxdo. Mashruuca anaguna haddaanu nahay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, mashruuca waa ka qayb qaadanaynaa.
Hal waxa weeye, anigu haddaan Cabdisamed ahay waxaan noqonayaa 60 iyo 60-ka labaad qofkii horeeyey ee ku biira qaadhaanbixiyaasha U Hiili Hooyo. Haddaanu nahay shirkadda Telesom, wax allaali wixii fariimo ah ee uu ururkaas leeyahay waxaanu uga dhigaynaa bilaash, bilaash baanu ugu sii deynaynaa.
Waxaan leeyahay xafladu waxba inoo tari mayso. Waad aragtaan gobolkeennii horumarka ka socda iyo xirfadaha kala duwan ee beryahan ama bilahan dambe Inagu soo noqonaya.
Ugu dambeyntii, hooyadii ugu horeysay oo mashruucan ka faa'iidaystay qalliin bilaash waxaa loogu sameeyey maanta cisbitaalka Buuhoodle Health Center, iyadoo markii hore cisbitaalkaas uu qaadan jiray lacag dhan $350, balse maanta laga bilaabo laga dhigay lacag la'aan. Mashruucanna wuxuu soconaya in ka badan 6 bilood, taas oo lagu faa'iideynayo guud ahaan hooyooyin ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Doctor, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.